Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Caafimaadka sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 34.7%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 6.1%. Qaybaha kale sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 16.8%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 4.8%. Kaabayaasha dhaqaale sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 11.3%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 4.6%. Wax soo saarka sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 11.8%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 2.6%. Biyaha iyo fayadhowrka sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 118.8%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 2.2%. Deegaanka sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 18.9%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 1.4%. Tamarta sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 19.4%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 0.7%. Wadarta sanadkii 2021-ka iyo sanadka 2022-ka faraqa u dhexeeya waxa weeye 14.7%, halka qoondada kharash garaynta guudna ay ka tahay 100%.
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Barnaamijka muwaadinka iyo miisaaniyadda intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Muuse Warsame Guleed iyo anigaasi Jaamaciise idinla socodsiinayay. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.